Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Jaamac ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Wafdiga ayaa waxaa qayb ka ahaa xeraalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir, waxaana garoonka diyaaradaha Baydhabo ku soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed. Xeraalyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay tegitaanka Baydhabo, islamarkaana in uu ka qaybgeli doono shirka xeraalyaha dalka oo beri ka furmaya magaalada Baydhabo. Xeraalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa ka warbixiyey ujeeddada Baydhabo ay u tageen, isagoo si rasmi ah u shaaciyey in beri shirka xeraalyaasha dalka Baydhabo uga furmi doono. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga mahad celiyey sida wanaagsan oo ay Baydhabo ugu soo dhoweeyeen. Beri ayaa lagu wadaa in Baydhabo uu ka furmo shir ay isugu imaan doonaan xeeralyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe, kaas oo socon doona muddo 3 maalin ah. Markana wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa ka hadlay rajada ay ka qabaan in Kenya ay kaga guuleystaan kursi ka bannaan Qaramada Midoobay. Wasiirka ayaa sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo lagu qiimeeyo waddamada ku tartamaya kursigan, Jabuuti ayna Jabuutina ay ka soo baxday buu yidhi inta badan waxyaabaha laysku qiimeeyo. Samsam Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, ayaa ka hadlay rajada ay ka leeyihiin inay Kenya kaga guuleysan karaan kursiga ka bannaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiirka ayaa tilmaamay in cidda ku guuleysanayso kursigaasi lagu qiimeynayo howlgallada nabad ilaalinta ee ka sameeyaan dalalka caalamka ee colaadaha ka jira, wuxuuna tusaale u soo qaatay ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey ee ku sugan Haiti inuu taliyaha ugu sarreeya uu yahay Jabuutiyaan. Arrintaas ayuu sheegay inay ka caawinayso inay Kenya kaga guuleystaan kursigaasi. Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf ayaa intaasi ku daray in dalkooda uu yahay dal yar, haddana ay qabteen wax badan oo aysan qaban karin dalalka waaweyn, sida uu hadalku dhigay.
Xagga maaragtay kaalintaad ka qaadanaysid nabadda iyo sidaa nabadda adduunka aad u xoojin lahayd oo dowrkaad ka ciyaaraysid ayaa horta qiyaastu ay tahay. Qiyaastaas haddaad xalkaa dhigtid, Jabuuti meel kaalin fiican bay kaga jirtaa. Maanta haddii ciidana shisheeye aan dalkeena ku hayno, waa hadafka ugu horeeya waxay weeyaan inaan la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka burcadbadeedka, deganaashada ama gobolkeeni waa ka shaqaynteedii weeyaan. Waxaan anaku aan hadaf ka leenahay ciidanada shisheeye dalka aan ku soo dhaweynay. Talabaad, waxaad ogootaa ciidanadaa shishe intayna Jabuuti imanin, Jabuuti howlgal badan oo Qaramada Midoobay ciidanadoodii ay meel fiican ay kaga jirtay ayaa taariikhdu ay sheegaysaa. Waxaan tagnay Cote d'Ivoire, xataa waxaan gaadhnay, ciidanadeennii waxay gaadheen Haiti. Haiti meel fog bay ku taallaa. Kolka ciidanaan ku lahayn Haiti, Cote d'Ivoire, Centrafrique. Maanta RDC Congo, ninka maaragtay ciidanada Qaramada Midoobay xakuma waa nin reer Jabuuti weyaan, waa Colonel Cabdirazaaq, waa la garanayaa. Waxaad ogaataa yaraanteeni yani laguma qiyaasi karayo waxqabadkeeni, waa aad buu uga weyn yahay maaragtay waxqabadkaasi sidii aan aragtida lanaga qabo. Kolka horta kaabaan adeegsanaynaa. Talabaad, mabaadii baan aaminsannahay. Annagu dal yar baan nahayoo dalka yarna wuxuu ka shaqaynayaa daris wanaag, wuxuu ka shaqaynayaa sidee baa gobolka maaragtay siyaasadeedii ay u fiicnaan lahayd oo dalalku isku soo dhowaan lahaayeen. Dal yar mar badan mar kastaba wuxuu leeyahay aragti ka duwan dalalka waaweyn. Taasina waxa weeyaan badi badi waxaa looga helaa dalkaa yar, waxaa la leeyahay dana gaaro oo danaha dalalka kale saameynayahay ma wato, laakiin kolleyba had laga sugayo kaaba ayuu fiicnaan karayaa ayay ra'yigu u badan yahay. Kolka rajadeennu waxaabay u weyn tahay, rajadeennu aad bay u weyn tahay.
Midowga Afrika ayaa dhowaan cod qarsoodi ah oo ay qaadeen waxa ay sheegeen in dowladda Kenya ay u wakiishteen kursigaasi, balse dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegtay in arrintaasi aysan ogolaanaynin, islamarkaana kursiga ka bannaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay Kenya kula tartamayso. Sida wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti uu sheegayna, waxay Jabuuti rajo wanaagsan ka qabtaa in kursigaasi ay ku guuleysato.
Wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan mashruuc daaweynta xoolaha dalka oo dhan. Dalalka Khaliijka ayaa inta badan joojiyey dhoofinta xoolaha Soomaaliya, iyagoo sabab uga dhigay inaysan caafimaad ahaan wanaagsanayn xoolaha Soomaaliya laga keeno. Balse wasaaradda xanaanada xukuumadda waa wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa hadda bilowday tallaabo looga hortegayo cudurrada ku dhaca xoolaha Soomaalida. Cabdulaahi Xuseen Cumar ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan ay bilaabi doonaan mashruuca daaweynta xoolaha oo laga fulin doono guud ahaan gobolada dalka oo dhan. Ololaha daaweynta xoolaha ayaa loogu talagalay in si lacag la-aan ah loogu dabiibo in ka badan 14 milyan oo xoolo ah, isuguna jira ari, lo iyo geel, waxaana iska kaashanaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, hay-adda FAO, UKAID iyo Midowga Yurub. Wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya, Xuseen Maxamuud, ayaa ugu baaqay dhakhaatiirta ka shaqeynaysa mashruucani in si cadaalad ah dalka oo dhan ay u gaarsiiyaan.
Dhoofka xoolaha iyo ganacsigooda iyo nafaqada laga helaya waddanka gudihiisaba ayaa dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumaddan federaalka maanta jirta, waxa ay qorshaheeda uu yahay in xoolaha laga daaweeyo maaragtay cudurrada ay laga yaabay inay ka martay ka imaan karaan. Sidaas awgeedna waxa ay arrintan ay aada u khusaysaa oo daaweyntan loogu talagalay gaar ahaan dadka reer guuraga Soomaaliyeed ee ku nool baadiyaha, dadkaas oo aan awoodin dhaqaale ahaan inay iska bixin karaan ama ay daawo gadan karaan. Haddaba dadka fulinaya, dhakhaatiirta fulinaysa hawshan oo jooga meelaha kala duwan ee dalka Soomaaliya oo dhan, waxaan ka codsanaynaa, annagoo matalayna shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, inay meel kasta oo shacabka Soomaaliya ku nool, gaar ahaan miyiga Soomaaliya, ay gaarsiiyaan daawadan lacag la-aanta ah oo loogu talagalay dadka xoolahooda in loogu daaweeyo, si feejignaan ahna ay ugu qayb qaataan daaweyntaas xoolaha, maadaama dhakhtaradii halkan ay ka hadashay ay noo sheegtay waxyaabaha qaarkood inay u baahan yihiin in si feejigan looga fiirsado intaan daaweynta la sameeyo. Runtii waxaan mahad gaara u celinayaa dowladihii waddamada deeqbixiyaasha ee dhaqaalahan bixiyey, gaar ahaan dowladda Ingiriiska, UK, iyo European Unionka oo deeqtan bixiyey, iyo farsamadii iyo kaalintii ay ka qaadatay hay-adda FAO oo runtii nagala shaqaysay in maaragtay arrintan lasoo sameeyo.
Xoolaha oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee uu dalkeenu ku xisaabtamo ayaa laga tallaali doonaa cudurro kala duwan sida gooryaanka shilinta iyo cudurro kale oo khatar ah, si loo kordhiyo tiro ahaan iyo taya ahaan intaba.
Warka habeenee Raadiyaha Mustaqbal ayaad saaxiibayaal dhegeysanaysaan. Shirkadaha caymiska ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa heshiis cusub kala saxiixday. Labadaa shirkadood ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan arrimaha caymiska labada wadan, labada dhinacna ay xarumo ka kala furtaan dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Mawliid Macalin Aadan ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirkadaha caymiska ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi iyo wadashaqeyn dhex marta si loo hormariyo adeegyada caymiska ee Soomaaliya. Heshiiskan iskaashi ee labada shirkadood oo laga kala leeyahay Soomaaliya iyo Turkiga ayaa yimid kadib markii dalka Turkiga ay safar shaqo ku tageen madaxda shirkadda caymiska ee Soomaaliya, First Somali Takaful and Retakaful, Maxamed Cabdi Maxamed, oo uu weheliyo la taliyaha shirkadda Hilaal Sheekh Cusmaan, kuwaas oo kulamo la yeeshay ganacsatada Turkiga. Safarka shaqo ay ku tageen dalka Turkiga ayaa ahaa sidii loo hormarin lahaa shirkadaha caymiska ee iskaashiga ee Soomaaliya. Heshiiska ay wadagaleen ayaa Ay kaga wada hadleen waxyaabaha lagu horumari karo iskaashiga caymiska ee Soomaaliya iyo Turkiga, lana hirgeliyo xarumo ay shirkaduhu ku leeyihiin dalka Turkiga. Ujeedada arrintan ayaa la xiriirtaa sida bulshada Soomaaliyeed u heli lahaayeen shirkad caymis ah oo laysku haleyn karo una qabata adeegyada caymiska, sida caymiska caafimaadka, caymiska tigidhada, caymiska baabuurta, caymiska iyadaas iyo waxyaabo lamid a, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta shirkadan. Shirkadan ganacsi oo laga leeyahay labadan dal ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxay kala saxiixdeen ama saxiixay madaxda shirkadaha caymiska ee iskaashiga Soomaaliya, Maxamed Cabdi Maxamed, iyo shirkadda caymiska dalka Turkiga, ninka lagu magacaabo Arifi Kamed Sansur, oo ah la taliyaha wasaaradda maaliyadda ee dalka Turkiga. Waxaa saxiixa heshiiskan dhex maray labada shirkadood goobjoog ka ahaa danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Maxamed Caydiid, mas-uuliyiin ka socotay ganacsatada dalka Turkiga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga.
Dhalinyaro isxilqaantay ayaa carro buuxiyey meelaha ay ka burburtay waddada dhex marta bartamaha magaalada Beledweyn. Dhallinyaradan ayaa sidoo kale sheegay inay dhowaan ay bilaabayaan dhismaha waddada laamiga ah ee dhex marta bartamaha magaaladaasi. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Beledweyn ka soo diray.
Meelaha inta badan ay dhallinyaradan carrada ku shubeen oo burburka xooggan uu ka muuqday, islamarkaana godad ahaa, ayaa waxaa ka mid ah waddada dhex marta magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a dhallinyarada oo ka hadlay ayaa sheegay
inaan ka shaqayno waddada burbursan ee annagu aan leenahay. Runtii waddadaasi waxay aad muhiim aad iyo aad ugu laheeday muhiimad in maaragtay la carrabuuxiyo. Shaqadani ma ahan mid aan mashruuc ku soo qaadanay. Hooyooyinka marka waxay ku qabeen meeshaan dhibaato aad u badan, dhibaato aad iyo aad u badan ay ku qabeen. Runtii damqashadaas aan ka damqaday ayaa igu kaliftay inaan u aruuriyo contribution oo aan maaragtay carrabuuxin ku samayno waddada laamiga ah ee dhex marta magaalada Beledweyne. Shaqadan aan maanta hayno ma ahan mid aan mashruuc ku soo qaadan, waa ku celinaya. Mid aan hay'ad ka soo qaadana ma aha, mid maaragtay cid kaleetood ay noo soo marsiisayna ma aha. Waa dad maaragtay muxsiniin ah oo waddankan u dhashay oo reer Hiiraan ah, lacagaas ka soo aruuriyeen ayaa maaragtay noo suurta gashay inaan maanta afartii baabuura ugu horraysay aan gidinno oo gacanteenna aan ku fidinno.
Ma ahan mid maaragtay joogsa doonto isxilqaankaas, waa mid socon doono. Ma aha maantay, berri ma aha, mar weliba oo maaragtay aan aragno meelaha maaragtay jajaban ama maaragtay gaadiidka dhibaatada ku hayso ama dadka shacabka dhibaatada ku hayso, waxaan diyaar u nahay inaan isxilqaan aan maaragtay aan ugu fulino. Ciddii maaragtay ayadana maaragtay ku darsanaysana waa diyaar, laakiin hadda isxilqaan waa barnaamijkan. Ma aha mid maaragtay mashruuc lagu soo qaatay, ma aha mid maaragtay meel kale nooga yimid, laakiin waa isxilqaan. Intii dhallinyarada oo isxilqaankaas qayb qaadatayna waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay mahadu ha idiiga sugnaato insha Allahu tacaala. Waana mid sii socon doona, ma aha mid maantay iyo berri ku eg. Insha Allah waan filaynaa inaan sii socdo ilaa in maaragtay intii maaragtay bilicda magaalada ay ka soo noqoto biidnillahi kariim.
Ma ahan meelo kaleeto ama hay'ado kaleeto inay ka helaan dhaqaalo amase dawli intaba. Waa dhalinyaro iskood, ayagu iskood xaqaamo iskood. Waxay u istaageen inay waddada meeshii daran ay carro ku shubaan. Ad arkaysaan hadda waxay kusoo shubeen dhowr beelood oo kala duwan ayaan hadda kusoo shubnay. Waan u taaganahay inaan mar walbaba meeshii daran inaan aan sii carro buuxino.
Waxayna dhallinyaradan ugu baaqeen jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Hiiraan inay ka qayb qaataan sidii dib ay u dhisi lahaayeen waddooyinka burbursan ee ku yaala magaalada Beledweyne.
Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada reer Hiiraan ama dadka reer Hiiraan, shacabweynaha reer Hiiraan, in ay si wada jira wax u qabsadaan, inay waddadooda ay dhistaan, in ay maaragtay ay garab istaagaan mas-uuliyadooda, mas-uuliyiintooda inay garab istaagaan, gacmo wadajir ay wax ku gooyaan. Runtii daartaan aan hor taagannahay waxaa laga yaabaa inay karaysan tahay muddo ka badan 20 sannadood inay karaysan tahay. Ma awoodi waynin markaa shaqsigii iska lahaa ama walaalkii iska lahaa inta ka horrayso inuu laami uu saaro, ma awoodi waynin. Dadku waxay dhisanayaan dabaqyo dheerdheer, daar dheerdheeray dhisanayaan, haddana kuma soo dhacayso in ay waddada hortooda ah bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo nidaamkeeda ay ka shaqeeyaan, kuma soo dhacayso, ma xasuusna. Ganacsatada marka reer Hiiraan, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaanba, waxaan leeyahay dalkiina inaad dhisatiin wax idiin dhaamo ma jirto. Dhallinyaradana waxa ugu baaqayaa in dhallinyaro la ahaado, waxna la qaban wax micnaahay soo kordhinaysaa maanta ma jirto. Shabeellada Dhexe ayaan waxaan isleenahay maamul goboleedka Hirshabeelle oo madaxweyne ka yahay mudane Maxamed Cabdi Waare. Gobolka Shabeellada Dhexe dhallinyaro ka socotahay u malaymaayo inay intay timaado inta ama laamigan ay carra buuxiso ama ay qurxiso ama wanaaggeeda ay ka shaqayso, u malaymaayo. Reer Hiiraan inta ka baxayna inay xagga dhisaan u malaymaayo.
Dadka marka u dhashay deegaankan ayaa waxaa laga rabaa inay bilicdooda iyo magaaladooda quruxdooda inay ka shaqeeyaan. Laamigan oo la dhiso waxaa waaye waxa kordhaayo ama kobcaayo dhaqaalaha, waxaa si fiican maaragtay u soo kobcaayo dakhliga. In la isku tiirsanaado, laga shaqeeyo nabadgelyada, laga shaqeeyo xasinoolida, laga shaqeeyo isdhexgalka bulshada, laga shaqeeyo nabadda iyo horumarka laga shaqeeyo. Inaan wadadeenna isku dhiili tiranno, laamigeenna aan dhisanno, horumarinta magaaladeenna aan ka shaqeyno. Horumarka waxaan ugu shaqayn karnaa annagoo isku tiirsanaano.
Darwaliinta magaalada ka shaqaysa Beledweyne ayaan ka mid ahay, gaadiidka baabuurta macnaha ka shaqaysa magaalada, darwaliinta waddaa ka mid ahay. Marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waddada maanta la samaynayo jaayga lagu shubayo sidaa arkaysiin, fursad weyn bay noo tahay annaga, khaasatan darwaliinta magaalada ka shaqaysa haddaan nahay. Baabuurtii godadaha macnaha aan dhib ku qabno maritaanka aan marayno, sida macnaha god jaban aad waa taqaaniin, baabuurkii uu kaaga dhacaayo, baabuurkii uu kaaga jabaayo, magaalada bilicdeeda aad ay u xun tahay.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal.